Dowladda Masar ayaa toddobaadka soo aadan waxay Soomaaliya ay kala tashan doontaa goobaha la dejin lahaa ciidamada dowladda Masar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee UNSOM. Wargeys ka soo baxa gudaha wadanka Masar ayaana sidoo kale waxa uu qoray warbixintan, isagoona sidoo kale sheegay in madaxda Masar iyo sidoo kale madaxda Soomaalida ay ka wada hadli doonaan goobaha markaasi sida gaarka loo dejin lahaa ciidamada Masar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee UNSOM. Masar ayaana sidoo kale maalmo kahor waxay ku dhawaaqday in la diyaariyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo u dhashay wadankaasi, kuwaasoo dhowaan loo soo diri doono gudaha wadanka si ay kaga mid noqdaan howlgalka cusub. Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxay isku arki doonaan gudaha Soomaaliya. Labadan dowladood ayaana waxaa ka dhexeeyo cadaawad aada u weyn, iyagoona sidoo kale dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen arrintani. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Masar ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii ay markaasi ay uga mid noqon lahayd howlgalkan, iyadoona sidoo kale Soomaaliya ay horey ugu ogolaatay. Waxaa maalmo ka hor soo baxayay in ciidamada Itoobiya laga reebay howlgalka cusub, kaasoo ku-xigeenka guud ee ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matala uu sheegay in Itoobiya markaasi laga reebay howlgalka cusub. Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa waxay isku haystaan biyaha webiga Niil, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey uu murankooda uu soo jiray, sidoo kalena ay markaasi ay dhowr jeer oo kala duwan arrintan ay isku qabteen. Dowladda Itoobiya ayaana dadaalo kala duwan waxay ku bixinaysay sidii ay kaga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee Soomaaliya, hase yeeshee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Waxaana sidoo kale muuqanayso in ciidamada Itoobiya booskooda lagu bedelay ciidamo ka socda kuwa Masar. Waxaa la sheegay in madaxda Soomaalida iyo sidoo kale madaxda Masar ay toddobaadka soo aadan ay ka wada hadli doonaan goobaha sida gaarka loo dejin doono ciidamo ka tirsan kuwa Masar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.